Tilmaantii baan ku wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo oo u qeyle dhaansaday ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed, isagoo ka codsaday in loo soo diro delegation ama generaallo la hadla madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Generaaladaasi ayaa waxaa ka soo kaxiyay magaalada Addis Ababa Fahad Yaasiin oo ah directorka sirdoonka dalka Soomaaliya, xiriir hoosena la leh dalka Ethiopia iyo waddanka Qatar. Generaaladaasi ayaa waxa ay kala ahaayeen Major General Zawde, General Demis, General Gabrisalase iyo Cornel Ali iyo mas'uul kale oo ka socday safaaradda dalka Ethiopia u fadhida magaalada Muqdisho. Wafdigaas ciidanka ayaa intii ayna u amba bixin Kismaayo ayaa waxay la kulmeen, kulan la qaateen Maxamed Farmaajo, kulankaasoo muddo socday. Kadibna waxay ka degeen Kismaayo shalay, halkaasi oo ay ku qaabileen laguna soo dhoweeyey. Waxay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Maxamed Axmed Maxamed Islaan. Wafdigaas ciidanka ah ee jenaraalada ayaa waxay wateen qodobo ay kala hadlayeen oo loo soo dhiibay, uu soo dhiibay Maxamed Farmaajo. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in dib loo dhigo doorashada tartanka madaxweynenimada iyo in la furo rajisgaraynta, waayo bishii Julaay dhammaadkeeda ayaa ku ekayd dadka u tartamaya jagada madaxweynaha inay israjisgareeyaan. Dadkii aan israjisgaraynin waa ka xidhmay liisigii. Haddaba waxay codsadeen in dib loo furo oo ay israjisgareeyaan dadka raba inay rajisgareeyaan. Waxaa kaloo ay iyagana wateen qodobka saddexaad ay wateen wuxuu ahaa in loo ogolaado ama la kansalo go'aankii ay Baarlamaanka Jubbaland ay gaadheen ahaa in aan doorashada intay socoto aan la ogolaanaynin inay yimaadaan executive-ka ama mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya. Wadahadalkaasi oo socday 3 saac jenaraalada iyo Axmed Maxamed Islaan ayaa dhammaantood waxay ku dhammaadeen guuldarro. Axmed Maxamed Islaan oo sheegay in doorashada dib loo dhigayo ay isaga gacantiisa ayna ku jirin, iyo in registrationka ama isregistraynta iyo isna ayna gacantiisa ku jirin, ay u taallo guddiga doorashooyinka Jubbaland, iyagana in laga warsugo. Wafdigaas ciidanka ayaa shalay waxay dib ugu noqdeen magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo shalay gaaray magaalada Kismaayo IGAD, UN iyo siyaasiyiin badan. Waxaa kaloo iyagana gaadhay aqalka sare ee ka hoose ee dalka Federaalka Soomaaliya xildhibaano ka socda. Doorashada Jubbaland ayaa waxay noqotay mid aad loo xiiseeyo loona indha indheeyo, xasaasad dheeraadana ay abuurtay meel kasta siyaasadda dalka. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii Etoobiya naga soo gaarayay iyo Soomaaliya. Xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasi oo ka bilowday dad xoolo dhaqata ah oo labada dhinac isaga gudbi jiray xilliga roobaabka. Dadka kasoo gudbay xagga Kenya, dad Soomaaliya, labada dhinacba waa Soomaali, ayaa kasoo gudbay ayaa waxay iska dileen saddex ruux bay iska dileen. Kadibna waxaa halkaas lagu dhacay 100 neef oo geela oo loo dhacay xagga dhinaca Etoobiya. Dalka Etoobiya ayaa ciidanka waxay sheegeen inay ku daba jiraan inay geela soo celiyaan. Dadka geela laga dhacayna waa dad kale Soomaaliyeed oo dhinaca Kenya degan. Waxaa iyadana la boobay bangi ku yaalla magaalada Addis Ababa oo la yidhaahdo Dabuub Globe. Bangigaasi ayaa xalay la boobay, la jabsaday, wixii yaalo dhan la qaatay. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaa wixii war naga soo gaaray dalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Halkaa warka kala socotiina waa Tilmaan TV, mar walba idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeya caalamka iyo geeska Afrika.